Kulan wadatashi ah oo lala yeelanayo daneeyayaasha gudniinka hablaha ayay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland kusoo bandhigtay magaalada Kismaayo, waxaana lagu lafaguray ee sharci looga hortegayo joojinta gudniinka iyo waxyeeladiisa. Madasha oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socdo wasaaradaha bahwadaagga la ah Wasaaradda Haweenka, xildhibaano iyo khubaro ku xeel dheer sharci dejinta ayaa mas-uuliyiintii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Doctor Cumar Maxamed Jaamac oo ah la taliyaha arrimaha sharciga ee Wasaaradda Cadaaladda iyo agaasimaha Wasaaradda Dastuurka iyo Federaaleynta Jubbaland, Xuseen Macalin Cali Bayax.
Arrintan waxaan isla ognahay inay tahay arrin oo maaragtay dhib ah oo bulshadii dhib ku ah, gaar ahaan maaragtay bulshada qaybteedii oo dhalinta ahayd, xagga caafimaadka ah, xagga maaragtay nafsadda ah, dhinacyo fara badan. Marka sharci maxaa loogu baahan yahay? Marka su-aashu waxaa weye, maxaan sharci uga baahan inaan ka yeelanno arrintan? Waxaan ugu baahannahay sharci in maxaa la dhahaa la daweeyo dhibaatadaa dhacday, in maxaa la dhahaa laga hortago dhibaatada ama mashaakilka kale ee maaragtay iman doona ee dhibaatadani ay keensatay oo gudniinka fircooniga iyo wixii la xidhiidha, in maxaa la dhahaa uu jiro nidaam iyo maxaa la dhahaa system oo ilaalinaya dhalintii iyo bulshadii moogta dhibaatada ka ilaalinaysa. Marka sharcigu waxaa loo baahan yahay marka inuu had iyo jeer ka jawaabo dhibaatada maaragtay bulshada ku timaada. Wuxuu isla bedbedelaa had iyo jeer baahida bulshada ay haysata iyo maaragtay waxyaabaha ku soo kordha bulshada. Marka waxaan kulankeenani waa run ahaantii waa muhiim.
Rajaynayaa in wax mirdhal ay ka iman doonaan insha Allah. Waxaa kaloo intaa ku darayaa in tiimkan consultationka ay sameeyaan halkan laga qaadi doono, kadibna ay fariin message ay ula laaban doonaan bulshadii. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah 100% in aan ka qayb qaadano si wanaagsan insha Allah. Marka aniga intaa ayaan kaga baxayaa.
Xildhibaan Shukri Saalax Cabdulaahi, ahna guddoomiyaha guddiga shuruucda, cadaaladda, dastuurka iyo diinta, iyo Xildhibaan Faadumo Macalin oo iyaduna ka tirsan golaha baarlamaanka Jubbaland ayaa labaduba ballan qaadeen inay dhaqangelin doonaan markii mudanayaasha la horkeeno sharcigan.
Gudniinka fircooniga diiniyan xaqiiqdii kuma wanaagsana sida la sheegay oo culummada ay consultationka ay ka sameeyeen, ma fiicno. Xanuuno badan iyo dhibaatooyin fara badan oo gabdhaha soo gaaray buu wataa. Sidaa darteed marka waa taageeraynaa sharcigan. Dastuuriyanna markii loo fiiriyo shuruucda Jubbaland u taalla, dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland qodobkiisa 16aad farqadiisa saddexaad hadda waxay ku tilmaantay gudniinka fircooniga qofka lagu helo waxaa loo aqoonsanayaa jirdil, maxkamad baa lagu geynayaa, waana heer ciqaabeed baa la marsiinayaa. Mar hadday shuruucdeeni dowladnimona ka soo horjeedo, diiniyanna ay ka soo horjeedo, marka waxa inuu sii socdo ma aha. Wasaaradda mar labaad baan uga mahad celinaynaa sharcigan, waxaanan ku dhiirigelinaynaa haddaan nahay baarlamaanka hadduuna soo gaaro inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ku marin doono oo uu ku dhaqangeli doono insha Allah.
Sharcigan wax weyn u taraa gabdhaha reer Jubbaland ama gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan. Gabdhaha baarlamaanka ku jirana waxay u tahay fursaddii koowaad ee ah in sharcigan ay iyaga kaalin mugle ay ka qaataan ansixintiisa. Waana ballanqaadaynaa sida u ballanqaaday walaalkeena Shukri.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif, oo shirka furtay ayaa ka qaybgalayaasha ku boorisay inay si weyn u dhiraandhiriyaan arrimaha looga doodayo iyo sidii xal looga gaari lahaa.
Arrintan waxay noqotay arrin aada u dhib badan. Waa waxaan gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimiinta aanan qabanin. Sharcigan marka waxaa loogu talagalay in uu xakameeyo arrimahan, uu horjoogsado. Dhibaatooyin fara badanaa loo soo maray, waqti badan baa lasoo siiyey. Markii ugu horreysay culummadaan u yeernay, fadway ka soo saareen inay arrintan xaaraan tahay. Kadib dambeeto consultation kaleetaan gelinay ilaa aan gobolladii ka keenno dad oon haddana aan wada arrimihii aan wada fiirino, go'aan lagu gaaro arrintan in sharci loo helo. Hadda maanta waxaa laydinka rabaa arrintan inta badan soo socotay, wixii inputkiina, maskaxdiina, fikradiinana inaad ku dartaan, wixii qaldanna aad noo sheegtaan. Qof kasta oo meeshaan fadhiyana waxaa ka saaran waajib baa ka saaran inuu joojiyo sharciyadan la dolobgaraynayo, la samaynayo, la hagaajinayo, waqtiga lagu bixinayo, timekeena aan ku bixinayno. Waxaa la rabaa inaan annaga dhaqangelinno marka hore.
Wasaaradda Haweenka Jubbaland ayaa dhowr jeer doodo diini ah iyo siminaaro ama tababaro ku saabsan arrintan ku qabatay meelo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Hindisahana waxa uu marayaa wadatashigii ugu dambeeyey. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.